Caawa oo ay bishu tahay 15-ka bisha tobnaad, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah, waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran, annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn xarafka xa, in aanu ganaaxnay labada xisbiye ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale markaanu aragnay isla qodobkaas faqraddiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Sidoo kale isla qodobkaas faqraddiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinnay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Sidoo kale xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinnay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mid a maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur. Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo taski fooraska ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishinka doorashooyinka, isla markaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibeyn doonto.